Kadibna dardaarankaa weyn buu oga tegay. Sidaasay marka nin aad u xaliim ayuu ahaa. Qisooyinkii marka xilmiga ayaa waxaa laba qisa ka soo qaadanaynaa. Nin aad dulqaad badan buu ahaa. Waxaa ka mid ahayd Axmed bn Qays. Yaa waxaa lagu yidhi, Axmed bn Qays oo reer Bani Tamiim buu ahaa, nin Sayidina Cali la talin jiray ee taabiciga qiimaha badnaa. Waxaa la Axmed bn Qaysow, qofka kaa dulqaad badan oo kaa gegsi badan lama arage, xaggeed xilmiga iyo dulqaadka ka barataa la yidhi. Wuxuu yidhi, anugu xaliim miihi, laakiin inamaa ataxallamu aw ataxaalam. Anugu xaliim miihi oo nin dulqaata miihi, laakiin waan isku dhibaa dulqaadka, waan iska doondoona, waan iska raadiyaa. Laakiin intaa yartan iska raadina waxaan ka bartay buu ihi Qays ibnu Caasim. Oo maxaad ka wadaa? Laba qisaan goobjoog ahaa buuhi anugu, ila waa qaraabo, waa ilma adeer ama adeer buu ugu aadan yahay. Wuxuu idhi, maalin maalmaha ka mid a Qays ibnu Caasim oy marti u joogto oon la fadhiyey ayaa la soo shilay hilib solay ah baa la soo shilay. Hilib baa neef geela la gowracay, hilibkaa la soo bisleeyey. Biro marka safuud la yidhaahdo waxaa jira, inagu haddama taqaanaan, hilibka markuu bislaa la soo geliyo ama lagu solo lagu dubaba. Bir weynoo marka hilib weyn ay gabadh addoona soo gelisay bay u keentay, xeedhadii ay rabtay inay ku rito. Birti iyo hilibka intuu ka fakay, ilmo yar asagu, wiil yaroo asagu dhalay waa garab fadhiyey, iyo birtii oo marka dab ah oo dhuxul cad ah yay qabsatay wiilkii yaraa. Wiilkii wuxuu wuu shiilmay, naftiga ka haada. Qays ibn Caasim hadal buu waday, hadalkii muusan joojinin buuri. Hadalkii buu dhammaystay, kadib wiilkii buu qaaday, wuu naf baxay. Maxaa la sugahay? Seebtu weyne qaashkeeda dhabta u saarayd inuu sidaa yidhaahdo lama sugayn oo kadib gabdha u kala gooyo. Wuxuu yidhi, annaga saan u sugaynay jawaab. Wuxuu yidhi gabadha, wuxuu yidhi, waa qadar Allah dhacay, xor baata liwajhi illahi alkariim, anta xuratun, anti xuratun liwajhi illahi alkariim. Wiil daa'ima ah oo adoo aad dhashay, adoo waayeela hortada ku dalaandalahay oo aayar dhimbil dab lagu kala gooyey, maxaad samayn lahaydeen? Shirka horta waa lagu kala tegi lahaa. Hadalkii uu watay buu muusan goynin xataa faraqa minhu. Qaabkuu u fadhiyana waxba muusan ka bedelin. Wiilkunba annagu la boodnay, naftu marka ka dareetana wuxuu orday wiilka xabaala, gabadhina addoontana wuu xoreeyey. Ayadii bartii bay ka dhaqaaqi naxdin, afkay kala qaaday, gacmahan qabanoon jiidnay buu dhaqaaqi weyday, khadkii baa ka tagay. Qisadaa horta waanu joogayba, dulqaad ninkaa lamida ma arag. Adoo maanta wiil aad dhasho yar ninkii kaa dilay hee. Waxaan u soo joogo kuluu yidhi, maalin baa reerka reer Bani Tamiim baa shirahay buuhi, shirki baan u dhannayn, waxba maana ka maqnayn. Shirki oon dhammaanin oo markaa uu fadhiyo meel hoosgalabeed ama barqin meeshii lagu kabdhoodi jiro uu fadhiyo, xaggana uu dooyinsan yahay oo garwaxaysan yahay, macawis uu ku soo dhilowyaa, xaggana uu sheekaynayo, yaa waxaa soo baxay col qayli haya. Waa la fiiriyey, nin baa gardub loo wadaa oo laba diblo u xidhan, nin meydana wasaasad baa lagu wadaa. Waa la soo dul istaagay. Wuxuu yidhi, maxaa jira? Waxaa la yidhi, ninkan meydkeen marada ku qarina waa wiilkaadii hebel ahaa, ninkan gardaduubanna waa in adeerkii, ninkan adeerku ayd baa wiilkaadii dilay. Wiil asagu dhalay oo xoolaha la jooga waxaa dilay in adeerkii oo run ah. Hadal buu watay isaguba, hadalka buu dhammeeyey, akhyaartii buu la hadlay. Markuu hadalku ka degay oo la tashaday buu soonka cinba wuxuu wiilka hebel, ninkii weyne Cali, Cali buu la hadlay. Wuxuu walaalka orod soo xabaal, waari akhaaka wa atliq saraaxa ibna akhiika ibna cammika. Wuxuu walaalka orod soo duulo soo xabaal, soo dugo soo xabaal, in adeerkaana xadhigga ka fur lagu xidhay. In adeerkii xadhiggii baa laga furay, wiilka adeerku u ahaa xagga istaag buuri. Wiilkiina waa la dhaqaaqa, waa la soo xabaalay. Galabkii baa loo yimid, Cali buu la hadlay, wuxuu yidhi, geeleenna 100 halaad ka soo saar, u gee islaanta dhashay wiilka, fa innaha ghariibatun fi lqowm. Qoys kaley ahayd, reer Bani Tam maysan ahayn, qoys kale oo carbeed bay ahayd. Hadday reer Bani Tam noqon lahayd oo reerka ka dhalan lahayd, waxba muusan siiyeen, leanna waa ilmaadeeristiishay buu u arkaa. Wuxuu yidhi, Caliyow, geela 100 halaad ka soo soc oo mag ah waxaad siisaa wiilkii aan maanta xabaalay hooyadii, fa innaha ghariibatun cindana, waa qoys kale. Kii buu la hadlay, wuxuu yidhi wiilka dilay, qatacta raximaka wa qalalta cadadaka walaa abcad allahu hayraka. Intaasuu kaga hadhay. Adugu miyaa waxaan ku leeyahay riximkaabaad goysay, waxaad dishay walaalka, Tiradaadii aad tolka ugu faanaysana waa daraysay, laandheernimadka meel baad kaga dhacday. Haddii reerkan in Ilaahay dhaafinhayana, adiga Allaha ku dhaafiyo, walaa abcad allaahu hayrak. Intaasuu kaga tegey. Wuxuu labadaa qisa wixii ka dambeysay waxaan bilaabay aniguna aan iska raadiyo haddaan Qays ahay. Muxuu Axnaf ibnu Qays? Dulqaad waxa xaliim buu ahaa, xilmigiisuna wax la arkayba ma ahayn. Can Xakiim ibnu Qays ibnu Caasim Altamiimi ana abaahu, aabihi oo Qays ibnu Caasim Atamiimi. Qays ibnu Caasim laba saxaabi keliya la yidhahdaa fi kutub arijaal sida la ogyahay, waa saxaabigan iyo nin kale oo asagu asadi ah oo Qays ibnu Caasim la yidhaahdo. Saxaabiga waa Qays ibnu Caasim ibnu Sinaan Atamiimi, waa sayidun min asyaadi Bani Tamiim weeye saxaabigan, isagaana caan ah. Wadaadka kale lahu ru'yatun walaysa lahu riwaaya. Qays ibnu Caasim Alasadi nabigu wuu arkay, laakiin waxba kama wariyo. Ama saxaabigan axaadiidu nabiga ka wariya. Wadaadka marka inta kale hadee sanadku waad artan, waa rijaal lxifd walitqaan weeye. Ninkaa Xakiim ibnu Qays ah yaa waxaa la sheegay wadaadaha qaarkood leeyahy waa saxaabi wulida fi xayaati الnabiy. Kutub asaxaaba waxaa ku sheegay Ibnu Mandah fi kitaabi asaxaaba, kadalika Abu Nucaym fi kitaabi asaxaaba. Waxaa loo badan yahay inuu taabici yahay baa loo badan yahay. Marka riwaayatu Mutarif ibn Cabdillah ibn Shikhiir oo min kibaari altaabiciin tuqawihi, way xoojinaysaa. Midda labaad, dakar Ibn Xibbaan fi Hiqaat, Cijlina wuxuu yihi waa taabiciyun basriyun hiqa, taabiciyun basriyun hiqa ayuu yidhi. Xadiidkiisan Xaakim baa saxiix yeelay iyo Dahabi fi talkhiis, Dahabi fi Talkhiis. Ibnu Khalfuunna fi kitaabi Hiqaat wuxuu ku sheegay fi jumlati hiqaat. Ninkan marka waa nin hiqa ah. Qolyihii waa majhuul xaal, sidii ninka la odhan jiray Ibnu Qataan Alfasi fi kitaabi Bayaan Alwahm iyo Dahabi uu yidhi laa yucrafu, warkood waxba kama jiraan, waa nin la yaqaano hiqa wey. Can Xakiim bni Qays bni Caasim ana abaahu, aabihi oo Qays bnu Caasim radi allahu tacaala canhu, awsaa cinda mowtihi baniih, markuu dhimanayay ayuu wiilashiisa la dardaarmay. Awsaa cinda mowtihi, markuu dhimanayay agteeda ayuu banihi wiilashiisa la dardaarmay. Riwaayadii marka Abu Cali bnu Sakan waxay sheegtay inay 32 wiil ahaayeen, 32 wiil inay ahaayeen bay sheegtay. Nin aad u hanti badan buu ahaa, sayid min asyaadi Bani Tamiim ayuu ahaa. Maalinkuu yimid nabigu wuxuu yidhi: hada sayidu ahli lwabar, sayidu ahli lwabar, qolyaha geela dhaqda ugaaskoodu wayuu ku yidhi saxaabigan. Kaana xaliiman jawaadan shujaacan shaacira, nin aftahana oo gabya, dulqaad badan oo xaliima, deeq badan oo waxbixiya ayuu ahaa, xaggana geesi ah. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegeen qiso cajiib wele, 12 gabdhood buu nool dugay. Ninkii u horreeyey reer Bani Tamiim ee wa'diga bilaabuu ahaa. 12 gabdhoodna wuu nool dugay, 32 wiil uu ka dhintay. Nin dad badan oo adduunyo badan buu ahaa, reer Bani Tamiim ugaaskoodii buu ahaa. Qisooyinkiisa cajiibka waxaynu ka sheegi doonaa caawa. Awsaa cinda mowtihi bani, wiilashiisa buu la dardaarmay. Faqaala, wuxuu markuu la dardaarmay wiilashi markuu dhimanay 32da ahaa: ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada. Waxba uma dhaafin haddii nin la yidhi Ilaahay ka cabso, dardaaran looma dhaafin. Wasawiduu akbarakum, ka idinku weynna ugaas ka dhiga. Markaan ugu dhinto, kursiga iyo booskayga wiilka idinku weyn kusoo fadhiisiya. Ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, adduunyadiinna iyo aakhirada Ilahay ka cabsada. Oo hawshaasi waa dardaarna iga qabta. Midda labaadna, wasawiduu akbarakum, ninka idinku weyn. 32 soo matiin? Haa. Yaa idinku weyn? In Cali yaa u weynaa, wiil Cali la yidhaahdo ayaa ragga u weynaa oo loogu magac daray saxaabigan Qays ibnu Caasima oo Abu Caliy baa la odhan jiray, Abu Caliy. Wasawiduu akbarakum, ka idinku weyn ogaas ka dhiga, oday iyo nabadoon waxaad ka dhigataa ninka idinku weyn. Fa ina alqawma, qoysku iyo jeesku, idaa sawaduu akbarahum, ninkooda u weyn hadday ugaasi nabadoon ka dhigtaan, khullifuu aabaa'ahum iyo khalafuu aabaa'ahum, inta waa la akhriyaa, waa la xarakeeyaa. Khalafuu waxay khaliif u noqdaan aabaahum, aabbahood, booskii aabbahood bay fadhiyo ninkaa fadhiista wey. Ninka idinku weyn haddaad nabadoon ka dhigtaan, ninkaa booska aabbuu buuxiyey, waa khaliifkii aabbihiin, waa kusisimihii. Sidii aabba loo xurmayn jiray ayaa loo xurmayn. Maxaa yeele kulli waa idinka weyn yahay, waa walaalkiinuu idinka weyn, waalid ahaan buuba idinku aadan yahay, ugaasna wuu idin noqday.
Waidaa sawaduu, hadday qolyuhu ama qoysku iyo jeesku ugaas ka dhigaan asqarahumkooda u da'yarna, azraa bihim dalika fii akifaa'ihim. Uzriyana waa la xarakeeyey, uzriya bilbinaa lilmajhuul. Azraa bihim wuu ceebaynayaa, azraa bihim wuu ceebaynaya, iyagii buu ceebaynayaa, daalika arrinkaas, fii akifaa'ihim dhigaalkoodii. Nimanka ilmaadeertooda lagu dhigmaa ama ishayaanay magaca iyo sharafta iyo muuqaalka isku hayaan ayaa hadhow ku cambaarayn: ree hebel aabbahood baa dhintay. Reerkii waxay u magacaabeen ninkii u da'yaraa bay ugaas ooga dhigeen, oo nin dhaama ma la waayey, nin oday oo qaashoo 70 jir ama 60 jir ah oo reerka ushiisa qabta ma la waayey. Waa laydinku sheekaynba, mahadhay noqoni, waa laydinku maadsan, ceeb bay keenaysaa. Fa ina alqawma idaa sawaduu akbarahum khalafuu abaahum, aabbahood bay ku sii simaanoo khulafay noqdaan, oo booska aabbahood buu ka raamsadaa ninka asaga ah, awowgood buu ka raamsanaya booskiisii. Waidaa sawaduu asqarahum, ka u yar hadday ka ugaas dhigaanna, asra wuu ceebeen bihim ayaga daalika arrinkaa taswiidka asqarka fii akifaa'ihim, jamcu kufin, dadka u dhigmahayay raggii magac baa laysku hayaa, laandheerinimaa laysku hayaa, adduunyo laysdayn maayo. Ilma adeertiin baa idinku qashinsan, idinku ceebaysan, waa laydinku duri. Ayib, iska ogaada wuri. Wa calaykum bilmaali, maalka ogaada buu wuri, wastinaaci in la tabcado, hanti iyo tabcadkeed ogaada, ku dadaala welilow. Dardaaran buu oga tegahaya, adduunya aakharu iskugu darahaya. Wa calaykum bilmaali, hantida ogaada oo ilaalsada waxaad haysataan, iyo wastinaaci tabcadkiisu inaad tabcataanna ku dadaala. Fa innahu maalku manbahatun lilkariimi, sharaf buu u yahay ninka gobka ah. Manbahatun min annabaaha wa hiya asharafu, sharaf iyo magac buu u yahay nin gob ah oo nin rageeda oo haddana hantiilaa. Adduunka lama helaba. Hadduu Ilaahay dadnimo iyo gobonnimo iyo adduunyo iskugu kaa daro, waa magac adduunyo, waa magac adduunyo. Fa innahu maalku manbahatun wuxuu u yahay, sharaf buu u yahay lilkariimi ninkii gobka ahaa. Wayustaghnaa bihi, waxaa lagaga deeqtoomaa, can illa'iimi, ninka guntaana waa lagaga deeqtoomaa. Hantidu sharafna way kuu tahay, waxaadna kaga maarmi inaad mudato nin inangumeed ah oo nadal ah oo hadhow kugu sheekaysto oo hebelba maanta yimid qaaraan ii soo doontay, hebeloo ay ka taallaan kaga riday. Nin muxugta waxaa jira wuxuu ku siiyey baad eedi baa jira, wuxuu ku siiyey waad eedi, 10 geed buu kaa sheegahaya oo 100kii shilin uu ku siiyey maxaa kuu geeyay kaa noqon. Marka wuu la taliyey wiilashiisa, wuxuu yidhi hantida aad haysaan, hanti badan baa oga dhintay, hanti badan baa oga dhintay, nin maalqabeen uu ahaa. Nabi Maxamed markuu wareysanay wuxuu yidhi waad islaantahaa, reerkaada ka war, hanti maxaad leedahay? Waa oga warramay. Geelaada ka warran, si uga zakiin lahaa buu u sharxay. Wuxuu nabi Allo markaan anigu guuro hee dhul cidla inaan dega mooyeen layma soo agdegi kara buu laanna xoolahaygu hee ummadday maanshaynayaan buu dariskay dhibi, qaraabadii bay dhibi, marka aaggaan dego waa laga leexdaaba. Qays ibnu Caasim baa degay meel hebla, waa laga guuri, dhan kale loo guuri, xoolihiisii baa ma shaqayn, nin aad u xoolo badan buu ahaa, xaggana deeqsi oo wax bixiya. Marka nabigu wuxuu u sheegay uu yidhi maalkaadu waxaad ogaataa waxaad hormarsatay, waxa aad ka tegi doonto ummad baa iskale. Maalinka wixii ka bilaabay deeqda uu ku dhashay buu ku daraday, wax yar markuu dhimay xoolo yar baa joogay, suu u waday u faraqahay uu dhammeeyey. Wiilashii marka talada wuxuu siiyey war hantida tabcada oo waxaad haysaanna ku xaslada, fa innahu manbahatun lilkariimi wayustaghnaa bihi can illa'iim, can illa'iim waxaa lagaga deeqtoomaa can illa'iim, ninka gunta ah ee bakhaylka ah ee maydhaxda xun ayaa lagaga deeqtoomaa ood kaga maarmi. Waiyaakum iska ilaaliya wa mas'alata annaasi, dadka in la baryo, aadama inaad gacanta u horsataanna iska ilaaliya. Fa innahaa mas'aladii su'aashu iyo tuugsigu min aakhiri kasbi arajuli, qofku wuxuu ku shaqaysto waxa ugu dambeeya wey, shaqata ugu dambaysa ugu liidata waa inaad bini aadam wax u horsato, gacanta aad taagto. Fa innahaa min aakhiri kasbi arajuli. Xadiiska Ibn Cabaas iyo kii kale waad gara sunanka, man futixa calayhi baaba mas'alatin fataxa Allahu calayhi baaba faqrin. Halis wey, ninkii tuugsi bilaaba iyo inuu gacanta horsado, Ilaahay albaab faqri buu ku furaa. Wuxuu yidhi Ibn Cabaas, maalinkaad ku fikirta inaad aadamo wax weydiisato, dulli baa kugu bilaabanaya. Fikirka aad ka fikirtay naftaada aad tidhi hebel bal u tag birre wax weydii, ama hebel u tag wax weydiiso aad tidhi, fikirkaad ku fikirtay intuu waagu baryo dulli baa kugu bilaabanaya. Mahaana fi nafs, adiga baa dulloobi, waad yaraani, Hanki iyo qabkii iyo indhacadayntii oo dhan baa dhimanaysa, digaag baad noqonaysaa. Casarkiina libaax iyo gorgor baad ahayd. Iska ilaaliy. Fainaha min aakhiri kasbi arajuli. Aakhirku waa shaqo midda u dambaysa oo dambayntii xisiga ahayd iyo tii macnawi ahayd. Wamanaata ثالثة alukhra maxaad ku fasirteen? Laba tafsiir soo baahay. Hunaa waa kasab iyo shaqato u xun weeye, way noqon kartaa. Waidaa mitu, haddaan geeriyoodo, falaa tanuuxuu, yaan la ii barooran. Haddaan dhintay iga dareertana, marka wuu dardaarmaya, wuu warfaadaya saxaabigu, hadday iga dareertana yaan la baroorin, yaan la ii ooyin. Falaa tanuuxu fainahu, maxaa yeelay, lam yunax, looma ooyin, calaa rasuli sal slam. Aadama dhinto adduunka ka tagaya u sharaf badnaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Baroortii loo barooran waayo Nabi Maxamed, yaan la ii barooranin. Hadday baroor waxtari oy ummad wax tarayso, nabigaa loo barooran lahaa. Axad intuu adduunka dhaafana suubanaha ugu qiimo badnaa uguna sharaf badnaa loomana ooyin, anna layma ooyi karo. Fainahu lam yunax cala rasuli lah sal slam. Wa fii riwaaya: fainii samictu rasuula allahi sal ly slam yanha can الniyaaxati. Nabi Maxamedo waxaan maqlay ummadda ka reebaya niyaaxada. Wuxuu yidhi saxaabigu: waidaa midtu, markaan dhinto, fadfinuuna, igu xabaalo, igu duuga, biardin, dhul, laa yashcur, uusan dareemin uu ogeyn, bidafnii, aniga xabaashayda dugitaankayga, Bakar ibnu Waa'ilin, qoyskaa reer Bakar ibnu Waa'il meeshaad igu xabaalaysan iyo xabaashaysan ogaanin buuri. Filjaahiliyati baa asagii qoyskan aad isu baabi'in jir. Nin wuxuu abaanduule ah warran baa leeyay: "Qaysow, maxaad ka shaqaysaa?" Ima an akuuna fii khaylin mugiiratin aw fii ximaa jariiratin, iyo wuxuu yidhi, aw fii qiraa dayfin baan ahaan jiray sideeduba waagaan jaahiliga ahaa, inaan col duulahay aan hogaamiyo oon fardo horboodahayo, iyo imaa inaan maxas iyo carruur laygaga tago oon caryaa soo mara oon libaaxiyeeyo, iyo inaan marti soo rahayon geel u gowracay. Hawshaa ma ka shaqayn jirin. Abbaanduulo dagaaloo musiiba fi ljaahiliya qabla alislaam. Waagu marka jaahiliga ahaa yuu carab badan gacanta mariyey, wiil hoog buu ahaa. Marka hadda markuu islaamiga waayeelo dhiman, wuxuu ka baqay xabaashiisii in reer Bakarin Waal ay qufaan oo dhan odaygu odayga mariye ma aha, mahabil baa meesha ku xabaalan, soo saara. 30 wiilla wuu ka tegey. Maxay samaynayaan? Aabbahood nimankii faagay maxay ku samaynayaan? Soo qufay way layni. Marka tiibuu kala dardaarmaya inuu ayaga aafoobo wuu sheegi doonaa. Waidaa midtu, haddaan dhintana, fadfinin oo xabaala, biardin, dhul igu xabaala, laa yashcur, uusan dareemaynu ogeyn, bidafni, aniga xabaashayda, Bakr ibni Waa'il. Fa innii kuntu, waxaana, ughaafiluhum, mid dagana ama weerara, fi ljaahiliya. Muqaafaladu waa in si khabar moogaa lagugu galo, waa lagu miri adoon ceelka lagugu geli, adoon ka warqabinoo beer iska falan baa dhasha lagu dhigani. Col maxaa ku taqaanaa? Inuu adoo war aan hayno uu ku galo. Ayib, ughaafiluhum. Waxaa kaloo timi fainii kuntu ughaawiluhum. Fii riwaaya waxaa ku kuntu ughaawiruhum oo ra'ah, kuntu unaawishuhum, ughaafiluhum, aftar waa isku mid. Ughaafiluhum, ughaawiluhum, unaawishuhum, ughaawiruhum, waan weerari jiray buuri, warmoogahan ku geli jiray iyagoon digniin qabin oo dagan ayaan hadhlay duhuray xiniyaha dhigan jiray ama habeen weerari jiray, markaasaan xoolihii dad iyo dunya cagta marin jiray. Abaanduulo dagaal buu ahaa, waa in idiin soo sheegay saxaabiga. Fa innii kuntu, waxaan ahaa buuhi, ughaafiluhum, kii daga ama gaada, fi ljaahiliyati. Ayib, waa wasiyatu marka Abi Caliy Alminqari, Qays ibni Caasim ibnu Sinaan Alminqari Atamiimi, Abu Caliy. Marka riwaayadii kala caddaysay oo markuu wuxuuga reebaya: fa innii kuntu ughaafiluhum fi ljaahiliya falaa aamanu safiihan minhum an ya'tiya amran yuftinukum fii diinikum wa ukhraakum buuri. Hadday xabaashida ogaadaan, waxaan ka baqi mid safiiha oo maangaab oo reer Bakar bin Waa'ila intuu soo kaco inuu xabaasheeda qufo, kadibna idinka aad ku kacdaan, waxa aakhriya adduun ba idin dhibaateeya oo diintiinni meel aad kaga dhacdaan oo aad nin dishaan, dad baad laynaysaan. Haddee wiil aabbihii xabaasha laga soo muxuu sugayaa? Aabboodnani wiilhoog uu ahaa. Ayib, dardaarankiisii wey. Wuxuu uhi: falaa aamanu safiihan minhum min Bakrin Waa'ilin an ya'tiya amran yuftinukum fii dunyaakum wa aakhiratikum. Riwaayada kale marka macnaha caddaysay. Dardaarankiisa waxaa ka mid ah xadiidku uu dheer yahay, Bukhari uu soo gaabsaday: laa tuctuu riqaaba alibili ila fi xaqiha walaa tamnacuuha min xaqa ida wajab.
Wa iyaakum wakula khuluqin suu'in fainahu in sarakum yowman fama yasuu'ukum akthar. Geeli buu kala hadlay, hantida uu oga tegey. Wuxuu idhi geela meelaan munaasab ha ku bixinina, meesha munaasabkaana ha u diidina. Zakadiisii, xaqii masaakiinta, fuqarada, martida, mudanaha xaqiisa bixiya. Meel bilaash iyo aan bannaanina ha ku bixinina. Iskana dhowru wax dabeecadda xun, dhaqanka xunna iska ilaaliya. Dhaqan xun haddaad maalin idinka farxiyo intaad samaysaan xadgudub iyo dhaqan xun aad ku faraxdaan, inta aad ka qoomayn doontaan baa ka badan ood ka xumaan doontaan. Meel idin gaadhsiin maayo dhaqan xumadu, iska ilaaliya. Kadib buu kala hadlay oo uu ku yidhi intaad nooshihiin midnimada ogaada. Oo dardaranka u dambeeyey, midnimada ogaada buu yidhi. Wiilkiisa Abu Cali buu u yeedhay, wuxuu yidhi gabayahigaas aan leebabka ku wadan jiray leeb ka soo bixi, jebi buu, wuu jebiyey. Mid labaad soo bixi buu, wuu jebiyey. Mid saddexaad soo bixi buu, wuu jebiyey. Mid afraad wuu jebiyey. Shan wixii ka dambeeyey buu yidhi maxaa meeqa xab? Waa lix. Shan soo qaad buu, xadhig isku duub, jebi buu, lowga u dhig, wuu jebin waaye. Sidaasaa tihiin buuri cinda alijtimaaci waliftiraaq. 32diina wiil haddaad isu duubnaataan bini aadam iska kiin celin kara ma jiro. Haddaad kala tagtaan oo iskhilaaftaanna, sida fallaadhaha mid mid aad u jebisay unbaa mid mid laydin quwaaxo laydin weeqi. Marka midnimada ogaada, kala taggana iska ilaaliyo ku yidhi. Dardaarankiisi marka Xasan Albasri ragga xadiidka wariya ka mid a wuxuu yidhi markuu hawshaa ka hadlaayey, wuxuu yidhi nasaxahum nasaxa lahum fi lxayaati wa nasaxa lahum fi lmamaati buuri. Hadduu noolaana wuu la tali, wuu u khayr miray, hadduu dhimanayna aabbahood dardaaran fiican buu oga tegay buuri. Nin aad u dulqaad badan yuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa dardaarankiisu ku yidhi wiilashiisi: wakafinuunii fii thiyaabi alatii kuntu usalli wa asuum. Markaad xabaalaysaanna dharkii aan ku tukan jiray aan ku soomi jiray igu kafno, igu duuna, kafan iga dhiga. Waxdaruu abnaa'a acdaa'ikum fainahum lakum acdaa'u calaa minhaaji aabaa'ihim buu ku yidhi. Raggii aan colka ahayn wiilashoodana iska ilaaliya, cadow bay idin yihiin buuri. Ragga annagu aan colka ahaan jirray wiilashooduna iska ilaaliya, col bay idin yihiin calaa minhaaji aabaa'ihim. Wiilba aabbihii baa waxu sheegi soo maa oo ku akhriy, hooyada baa kugu akhriy, aabbaha baa kugu akhriy, awgaa reebel baa dilay, aabbahaana reebel baa dhaawacay, yaa Allah wuu ku kacay, waabay saa geela adoo buuxa unbaad qaan gaadhi. Wiilku marka intii maxaa lagu yaqaanaa? Colaaddii aabbihii buu ku qaangaadhaa. Wuxuu yidhi cadowgiina wiilashoodana iska ilaaliyo, wiilasha col bay idin yihiin, fa innahum calaa minhaaji aabaa'ihim. Kadibna dardaarankaa weyn buu oga tegay. Sidaasay marka nin aad u xaliim ayuu ahaa. Qisooyinkii marka xilmiga ayaa waxaa laba qisa ka soo qaadanaynaa. Nin aad dulqaad badan buu ahaa. Waxaa ka mid ahayd Axmed bn Qays. Yaa waxaa lagu yidhi, Axmed bn Qays oo reer Bani Tamiim buu ahaa, nin Sayidina Cali la talin jiray ee taabiciga qiimaha badnaa. Waxaa la Axmed bn Qaysow, qofka ha dulqaad badan oo kaa gegsi badan lama arage, xaggeed xilmiga iyo dulqaadka ka barataa la yidhi. Wuxuu yidhi anugu xaliim miihi, laakiin inamaa ataxallamu aw ataxaalam. Anugu xaliim miihi oo nin dulqaata miihi, laakiin waan isku dhibaa dulqaadka, waan iska doondoona, waan iska raadiyaa. Laakiin intaa yartan iska raadina waxaan ka bartay buu ihi Qays ibnu Caasim. Oo maxaad ka wadaa? Laba qisaan goobjoog ahaa buuri anugu, ila waa qaraabo, waa ilma adeer ama adeer buu ugu aadan yahay. Wuxuu ihi maalin maalmaha ka mid a Qays ibnu Caasim oy marti u joogto oon la fadhiyey ayaa la soo shilay hilib solay ah baa la soo shilay. Hilib baa neef geela la gowracay, hilibkaa la soo bisleeyey. Biro marka safuud la yidhaahdo waxaa jira, inagu haddama taqaanaan, hilibka markuu bislaa la soo geliyo ama lagu solo lagu dubaba. Bir weynoo marka hilib weyn ay gabadh addoona soo gelisay bay u keentay, xeedhadii ay rabtay inay ku rito. Birtii iyo hilibka intuu ka fakay, ilmo yaroo asagu, wiil yaroo asagu dhalay waa garab fadhiyey, iyo birtii oo marka dab ah oo dhuxul cad ah yay qabsatay wiilkii yaraa. Wiilkii wuxuu wuu shiilmay, naftiga ka haada. Qays ibn Caasim hadal buu waday, hadalkii muusan joojinin buuri. Hadalkii buu dhammaystay, kadib wiilkii buu qaaday, wuu naf baxay. Maxaa la sugahay? Sababtu weyne qaashkeeda dhabta u saarayd inuu sidaa yidhahdo lama sugayn oo kadib gabdha u kala gooyo. Wuxuu yidhi annaga saan u sugaynay jawaab. Wuxuu yidhi gabadha, wuxuu yidhi waa qadar Allah dhacay, xor baata liwajhi illahi alkariim, anta xuratun, anti xuratun liwajhi illahi alkariim.
Wiil daa'ima ah oo adoo aad dhashay, adoo waayeela, hortada ku dalaandalahay oo aayar dhimbil dab lagu kala gooyey, maxaad samayn lahaydeen? Shirka horta waa lagu kala tegi lahaa. Hadalkii uu watay buu muusan goynin xataa faraqa minhu. Qaabkuu u fadhiyana waxba muusan ka bedelin. Wiilkunba annagu la boodnay, naftu marka ka dareetana wuxuu orday wiilka xabaala, gabadhina addoontana wuu xoreeyey. Ayadii bartii bay ka dhaqaaqi naxdin, afkay kala qaaday, gacmahan qabanoon jiidnay way dhaqaaqi weyday, khadkii baa ka tegey. Qisadaa horta waanu joogayba, dulqaad ninkaa lamida ma arag. Adoo maanta wiil aad dhasho yar ninkii kaa dilay hee. Waxaan u soo joogo kuluu yidhi, maalin baa reerka reer Bani Tamiim baa shirahay buuhi, shirki baan u dhannayn, waxba maana ka maqnayn. Shirki oon dhammaanin oo markaa uu fadhiyo meel hoosgalabeed ama barqin meeshii lagu kabdhoodi jiro uu fadhiyo, xaggana uu dooyinsan yahay oo garwaxaysan yahay, macawis uu ku soo xidhalowyaha, xaggana uu sheekaynayo, yaa waxaa soo baxay col qayli haya. Waa la fiiriyey, nin baa gardudub loo wadaa oo laba diblo u xidhan, nin meydana wasaasad baa lagu wadaa. Waa la soo dul istaagay, wuxuu yidhi maxaa jira? Waxaa la yidhi ninkan meydkeen marada ku qarina waa wiilkaadii hebel ahaa, ninkan gardaduubanna waa in adeerkii, ninkan adeerku ayd baa wiilkaadii dilay. Wiil asagu dhalay oo xoolaha la jooga waxaa dilay in adeerkii oo run ah. Hadal buu watay isaguba, hadalka buu dhammeeyey, akhyaartii buu la hadlay. Markuu hadalku ka degay oo la tashaday buu soonka cinba wuxuu wiilka hebel, ninkii weyne Cali buu la hadlay, wuxuu walaalka orod soo xabaal, waari akhaaka wa atliq saraaxa ibna akhiika ibna cammika. Wuxuu uhi walaalka orod soo duulo soo xabaal, soo dugo soo xabaal, in adeerkaana xadhigga ka fur lagu xidhay. In adeerkii xadhiggii baa laga furay, wiilka adeerku u ahaa, xagga istaag buuri. Wiilkiina waa la dhaqaaqa, waa la soo xabaalay. Galabkii baa loo yimid, Cali buu la hadlay, wuxuu yidhi geeleenna 100 halaad ka soo saar, u gee islaanta dhashay wiilka, fa innaha ghariibatun fi lqowm. Qoys kaley ahayd, reer Bani Tam maysan ahayn, qoys kale oo carbeed bay ahayd. Hadday reer Bani Tam noqon lahayd oo reerka ka dhalan lahayd, waxba muusan siiyeen, leanna waa ilmaadeer istishe buu u arkaa. Wuxuu yidhi Caliyow, geela 100 halaad ka soo soc oo mag ah, waxaad siisaa wiilkii aan maanta xabaalay hooyadii, fa innaha ghariibatun cindana, waa qoys kale. Kii buu la hadlay, wuxuu yidhi wiilka dilay, qatacta raximaka wa qalalta cadadaka walaa abcad allahu hayraka. Intaasuu kaga hadhay. Adugu miyaa waxaan ku leeyahay riximkaabaad goysay, waxaad dishay walaalka, tiradaadii aad tolka ugu faanaysana waad daraysay, laandheernimadka meel baad kaga dhacday. Haddii reerka nin Ilaahay dhaafinhayana adiga Allaha ku dhaafiyo, walaa abcad allaahu hayrak. Intaasuu kaga tegey. Wuxuu labadaa qiso wixii ka dambeysay waxaan bilaabay aniguna aan iska raadiyo haddaan Qays ahay, muxuu Axnaf ibnu Qays dulqaad waxa xaliim buu ahaa, xilmigiisuna wax la arkayba ma ahayn. Yuu mag siinhayaa xaaskiisii oo dhaxalka wiilka ku leh 100 thumun, magta dhanba waxay ku leedahay sideediiba hal bay ku leedahay, sideediiba waxay ku leedahay hal. Marka 100 halaad buu siiyo oon loogu tagaynin. Maxay tahay? Laanna qoyska ayagaa wiilkaygii dilan bay dhihi weliga soo ma weliga iyadaa dilay. Hadday reerka ka dhalatay qaab kale u xisaabtami lahayd, laakiin hadday qoyska la tahay eeqadooda iyo hadalkeedu ma hadhahayo. Marka saxaabi xaliima oo shujaaca oo geesiya oo gabyaa ayuu ahaa. Marka qisada uu idiin sheegana waa ujeedaan haddii hawshaa u muhiimsan uu kala hadlo waa maxay oo u keensta Bukhaari, wuxuu keenay ittaquu llaha wasawiduu akbarakum. Cinda ahli cilmi qayd baa ku xidhanoo ninka u weyn ummadda ama reerka u weyn waxaa uwaas laga dhigay ama nabadoon laga dhigi markii fadaa'isha kale iyo aqoonta kale iyo wax loo baahan yahay dadka uu kala siman yahay. Hadduu shuruuddii uu waayo, da'da keliga waxba u tari mayso, shuruud baa meesha ka maqan. An yakuuna ahlan lilri'aasa shardi ah, mujarad uu dadka u weyn yahay shardi ma ah, laakiin haddii inta kale laga siman yahay ninka u weyn baa reerka ugaas u noqonaya, sida xadiidka Maalik ibnu Xuwayrid soo maray, walyaumakum akbarakum, kii nabigu soo yidhi akbarakum cafwan. Dardaarankiisa aad marka dardaaran u fiican weeye. Xaafidku wuxuu yidhi markuu isaabaha marahayay wasiyo dheer buu leeyahay, wahiya naaficatun, wahiya naaficatun. Wasiyadiisii iyo tarjamadan Saxaabiga aad u akhriyaa, cilmi badan baa ku jira, aad u qiimo badan. Hawsha uu kala hadlay ijtimaacana way in midnimaduna waa muhiim, midnimadu waa muhiim. Haddii aad midnimo la waayo, waxba socon maayo. Midnimadu wax ka muhiimsan ma jiro. Dad iyo dunyo, wixii dad diin iyo dunyo marka la dhaqahayo, midnimadu waa muhiim jiddan. Waxay dhaheen Soomaalidu, dhihi jireen, walaalo kala tegahee wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaal badiyaan, way tiro yareeyaan, wayna tamooti badiyaanna waa la yidhaahdaa. Walaalo kala tegay wayna tiro yareeyaan, wayna tamooti badiyaan, way xabaal badiyaan, wayna xoolo yareeyaan. Midnimadu waa muhiim. Ta'ba rimaaxu ida ijtamacna takasuran waidaa tafaraqna takasarat axada. Gabigee waad garanaysaan. Ta'ba rimaaxu, warmuhu waxay diidayaan, ida ijtamacna takasuran. Warma haddii laisku qabto, usha warma haddii laisku qabto, mid kasta lowgaad u dhigato waad jebin kartaa, laakiin marka laisku qabto ma jebin kartid. Ta'ba rimaaxu ida ijtamacna takasuran waidaa iftaraqna takasarat axaada. Haddii la kala geeyana mid mid baa loo jebinayaa. Midnimadu muhiim jiddan way, hawshaa lagu dadaalo.